Waa mahadsan tahay. Howlgal qorshaysan ayay ciidamada deegaanka ee xaqudirarka ah oo mataqaanaa Aboorey ay caawa qaadeen, waxayna ku qaadeen cadowga kusoo duulay diinta iyo dalka iyo deegaanka. Waana howlgal qorshaysan ayuu ahaa. Gudaha magaalada ayaanan galnay qeybo kamida, inta badan annagaa gudaha u galnay magaalada. Halkaasna waxaan kala kulannay markii aan rasaas hoginay, wax yar rasaas teelteel ayaa naga qabsaday, ma garata.
Waa gartay. Marka taliya, magaalada aagga kasoo gasheen bal tilmaamka bixi, waa jihadee, sideen idinkugu suurto gashay in Aboorey aad tagtaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay Aboorey dagaalo ay ka dhacayeen?
Waa su-aal fiican. Waxay nagu suurta gashay iyo mataqaanaa kawarqab anaha dhulka in aan naqaano qaabka loo mari karo iyo meesha laga geli karo mataqaanaa. Waxaana kasoo galnay, haddaan qiyaas ku siiyo ama cabir ku siiyo, dhinaca galbeedkaan kasoo galnay, loo yaqaano mataqaanaa furdaanka cilmigaas ama isku dhoonka ama mataqaanaa maqadanate meesha la yiraahdo iskuuladii bartaka magaalada ayaan u galnay, aan galnay. Waan isqaybinay, laba qaybood ayaan ku galnay. Qaybo dhinacii mataqaanaa ay waagii hore ay magaalada intaan laga saarin 2023-kii ay isbaarada ku qaadi jireen, haddana ay fariisin ku leeyihiin ayay beegsadeen. Qaybta kaleetana waxay beegsatay bartamaha magaalada oo gudaha, ma garata.
Waaya taliya, Aboorey muddo ka badan bil ayaa xaalado kala duwan ku jirtay. Markaad tagteen maxaa kusoo aragteen? Dad shacab ah magaalada ma joogeen? Sidee xaaladdu ahayd magaalada?
Horta howlgalku wuxuu dhacay waa caawo 1:20, maali cadday mahayn, habeen ayay aheeday. Wax shacaba oo kusoo laabtay magaalada haba yaraatee ma jiraan. Shacabadu kusoo laabanayaan markii hore ma baxeen. Nimankaasna waa niman arxaalaawayaal ah, waxay turaana ma lahan, wax lala noolaa karana ma lahan, ma garato.
Waaya taliya, howlgalkan aada fuliseen yaa idinka taageerayay? Ma dawlada idinku jirtay, ma diyaaradaha idinla socday? Sidee Aboorey inaad tagtaan idinkugu suurta gashay? Yaa idinka caawinaya?
Caawa hadda howlgalka qorshaysan oo dhacay oon ciidamada cadowga ah u geysanay, wax hadda garab nagu siiyey oo mataqaanaa nala socday ma jiraan. Haddii yihiin dawladda mataqaanaa diyaarad yihiin, ciidamada deegaanka saraakiisha qorshay dejisay ayaana ku galnay gudaha magaalada. Inta badanna waan ku dhex soconay, walow mataqaanaa magaalada gudaheeda aanan ku luqluuqay karin oo qaraxyo iyo dhagarqabayaal waaye aanan aad mataqaana aan loogu soco karin, laakiin inta badan magaalada ninka yaqaano gudoomiyihii hore Allah unaxariistay Xuseen Xagay gurigiisii waan tagnay, qaybta baan ka tagnay. Dhanka kaleeto waxaan tagnay meesha la yiraahdo fadaanta cilmigaas waan dhaafnay oo waxaan tagnay, waxaan u dhawaanay meesha la yiraahdo masaajidka hadda oo masaajidka dambe la yiraahdo, ma garato. Waa su-aal fiican, rajo fiican ayayna gelinaysaa. Meeshaan u dhalano waaye, nin mataqaanaa meel kale laga keenay oo oroma ah afkiisa la garanayn in macnaha beledkii looga tago ama looga cararo ma ahan. Annagu waxaan rabnaa inaan nimankaas wadanka ka bixino, aan ka shifayno meel kasti ay joogaan. Waa niman nafta ku daba yar tahay, waa niman nafil caari ah. Saacadaha soo aadana weerar qorshaysan ayaan qaadi doonaa. Marka haddana macnaha maadaama dagaalku mid qorshaysan uu ahay, dib ayaan waxyar uga soo guranay, umanan dheerin magaalada, ma garato.
Rajo ma qabtaan taliya in Aboorey dib gacantii dowladda iyo deegaanka lagu soo celiyo oo iskuulaadkii dhowaan la hirgeliyay dib loo furo oo noloshii Aboorey ka jirtay iyo kobacii magaalada in dib loo helo? Rajo ah mid ku jirtaa?
Haa, way nagu jirtaa rajo ah inaan noloshii iyo mataqaanaa adeegii bulshada dib usoo laabto. Heer iyo habeen waxaan u taagannahay sidii mataqaanaa xornimo loo heli lahaa, nimankaas loo guuleysan lahaa. Waxaan diyaar unahay haddaan nahay ciidanka deegaanka mar kasta inaan la dagaalano cadowgaas dalka iyo diinta iyo deegaanka kusoo duulay. Annaga ayaana mataqaanaa dadkii deegaanka ah waan ka saari doonaa maalmaha soo dhow, weliba saacadaha soo fool kale inaan xornimada magaalada dib usoo celino annaga ayaa laga rabaa, ma garato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.